Kitaabka Ilaahay aad haysana haddaad sidiisa ugu dhaqmasana ugu dhaqan, haddii kale khamiiskii cumaamadda iska furoo de siyaasi iska noqo, warkaaga ayaan la dhegaysanin. Oo Soomaalina ha midowdo diintu may odhanin. Midhow aabbaha iyo waxaan madal ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy xigtana meerta noo tahay. Nin laakiin gurigaagiiba joogo waxaan ku uhi ciirtaadii cabaya oo ceebtaadii yaqaana inaad tidhaahdo meel kale aan ugu tegaya, waxba de macnama soo kordhinayso. Saddex qodob un baan doonaya inaan yara baraarujiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay wadaaddo rag culimo ah oo wadaaddaa oo ama waddanka gudihiisa ka soo hadlay ama dibaddiisaba ka soo hadlay. Qofka cilmiga le ee markaa dadku ay eeganayan waxaa loo baahan yahay markuu hadlayo inuu garto waxaan uu ka hadlayaa horta wuxuu dhalinayo, run iyo been wuxuu yahayna waa inuu iska garto isagu. Wadaadada waxay ku hadlayeen oy lahaayeen dadka jihaad iyo waxbay lahaayeen hala galo, badankooduna weliba dal gaalay joogeen, in badanna waa laga hadlay iyagoo dal gaala jooga oo iyaga laga yaabo inay xataa been ku tageen oo qaxoonti ku tageen oon diintoodii iyo allahuma salli calaa Maxamede madax bannaanidoodii baan madax bannaanayn oon muxaadire ka qaban karayn intuu bannaanka istaaga aan ka qaban karayn ayuu haddana leeyahay dal islaamo meel yaalla jihaad gala. Dowlad islaami waddan islaama ma la heshiin kartaa? Taa horena waa looga hadlay, dadkuna iska garanayaan, waa sax. Waxaan haddaba fariinta yar u diraya waxa weeyaan wadaadada halkaa jooga. Horta wadaadada been iska ilaali kolka koobaad. Beenta iska ilaalinaysa waxaa ka mid a wax aanad samayn karayn inaad tidhaa adigoo ehelu cilmi oo kitaab sida waan samaynaya, ceeb weeyaan. Wuxuu lahaa jihaad baanu gelaynaa, xageed jihaad ku gelaysaa? Adaa jihaad geli karaa? Been weeyaan waxaas. Waxa dadka ugu sheekaynayso waxaas waa been. Waa ta labaade, dee haddaad jihaad doonayso inaad gasho meelo fara badan oo gaalaa halkaad joogto, meel kaloo waddankaagii waa la isgaranayaa, gaala ciidma waayeyso. Wadaadow waxaad sheegaysaan ka run sheega, ummaddana been ha u sheegine. Kitaabka Ilaahay aad haysana haddaad sidiisa ugu dhaqmasana ugu dhaqan, haddii kale khamiiskii cumaamadda iska furoo de siyaasi iska noqo, warkaaga ayaan la dhegaysanin. Ama diba joog ama guda joog, haddaad dhul islaam jeceshahay ama aad gaalo neceb tahayna halka joogta iskaga kaalay. Horena waa looga hadlay, isagana intaasaan u diraya. Qodobka labaad wuxuu yahay Soomaaliya maxaa ay qiishanaysaa? Horta Soomaaliya ma qiishanayso male, Somaliland dhul bay naga haysataa, Somaliland dhul bay naga qaaday, Soomaaliya male. Waa qodobka labaad. Soomaaliya male, Somaliland dad bay naga haysataa, naga qafaalato, naga haysataa male. Qodobka saddexaad, Soomaaliya male mashaariic meel ay noo soo mari jirtay bay Somaliland naga degtay oo wayna cunaqabatay, soo sixir barar bay nagu riday. Soomaaliya male. Maxay haddaba daliishanaysaa, qiil ka dhigaysaa? Waxay qiil ka dhigaysaa waxa weeyaan beri baynu isku tagnay aynu midowno, aynu dowlad wada dhisanay. Adduunyada imika marka la eegayo labada qof ee iskugu dhow ama ka midka ah dadka iskugu dhow nin iyo gabadhiisa weeyaan. Guri bay wada dhistaan, ubad baa ka dhexeeya, adduunyaa ka dhexaysa, furaash bay ku wada seexdaan. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana shareecaddu bannaysay hadday is afgaran waayaan inay kala tagaan, bannaanka kala maraan. Bal ka waran gabadhii aad 5 sano ka hor furtay ama 10 sano ka hor furtay haddaad tidhaa wax ma kuu sheegaa, gabadhay nin kale lama hadli kartid, oo sabab dee beri baynu wax isku darsanno aynu meel wada dhisanay, war dahaysoo inaga kala tagnay. May may may, anu waxaa ma fahmayo, aniga cid aan ahayn inaad heshiis la geli kartaa ma jiro. Horta Soomaaliya arrinteeda marka lasoo ururiyo intaasoo kale weeyaanba qodobkaa ninkaa sida loola yaabi lahaayoo kale weeyaan. Waayo qodobka keliya ku doodaysa waxa weeyaan beri baynu wax wada dhisannay. Maxaa ka dambeeyey? 30 sanaa ka dambeeyey. Dadkii xilligaa xataa wax wada dhistay imika maba joogaanba, wax weynaaday wax gooba iska noqdeen. Dadkii ka dambeeya meesha haystaba, madaxdii berigaa isku wax isku darsatay imika maba joogaanba. 30 sannadood meel aanad arag oonad imanin oon kharash kaaga bixin oona dadka ku nool aanad aqoonin, berigii baynu wax isku darsanay la taagnow. Tusaale dabtaa weyn. Tusaalaha kale ee aan doonayo kusi yar caddeeyo waxaa ka mid ah aniga imika Xuseen Cumar Gahayr baa la yidhaa. Bal haddii nin kale oon walaalanaho inuu Cumar Gahayr uu yidhaa, adigu adiguna wadaad baad noqotay, anna waxaan rabaa inaan wadaad noqdo, waa tusaale uun, oo laba ninoo wadaadda aynu noqono. Sida saxdaa idinka idiin dhiibee soo maaha inta ku soo dhaweeye inaan idhaa waad fiicantay walaal soo gal, wixii aan garanaya inaan uga faa'iideeyo. Haddaan laakiin ku idhaa ka waran, may may may, ma jirto waxaas, xaafadda anuba wadaad ka ahaanaya oo kadibna inama qaadaysa wadaadnimadu iyo xaafadda uma baahna laba wadaade, kelideen wadaad ka ahaanaya. Oo marka anu maxaan yeelaa? Meelahaaga hadda iska joogjoog oo gaayada iska cab iyo meelahaaga geedhara iska seexseexo.
Muxuu ii dhimayaa haddii uu noqdo ninkani wadaad ila mida oo walaalaa? Qurux mooyaane wax kaluu iisoo hoynaya ma jirto. Laba ninoo ilmo Cumar oo halkaa maraya, ilmo Cumar Gahayro halkaa maraya oo wadaadi, qurux weeyaan. Bal Soomaaliya maxay ka dhimaysaa? Adiga baan ku weydiiye. Waddan Somaliland la yidhaah oo la ictiraafay oo markaa qurux badan oo awood yeelatay oo xoog yeelatay, walaala yihiin oo isgarab taagta, oo haddii mid ka mida lagu gafo uu ka kala yidhaha faraha kala bax, wanaag mooyaane xumaa usoo dhalinaysaa maxay tahay? Ama waxay ku waayeysaa maxay tahay? Xaasidnimo un weeyaan. Waxay ku diideysaa waa xaasidnimo un. Sida anigu haddii tusaalahaasoo kale aan samayn lahaa aan xaasidnimo un ugu diidayo, unba iyaduna xaasidnimo ugu diidaysaa. Maaha wax kale oo hawlo oo allahuma salli calaa maxay kaga xidhan ama ay ku waayeyso. Marka waxaan leeyahay, war dadku kolley waa walaalo. Ilaahayna islaamnimada marka uu ka warramayey ama wadajirka ama waxyaalaha uu ka warramayo, mar walba horta islaamnimada laga warramaa. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaa walaala ah. Madax haddii la doonayo cid dadka kelidood u talisa, waa madaxdu, waa madax islaama madaxda la rabaa. Laakiin diintu si gaara xataa Soomaali umay sheegin oo Soomaalina ha midowdo diintu may odhanin. Nasab baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, ina akramakum cind Allahi atqaakum. Nasabkaa Ilahi uu tilmaamayna litacaarafuu baa Ilahay yidhi, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Tacaarafkaasun baa la yidhi muslimiintii kale, laakiin iskagama dhowidin. Ina akramakum cind Allahi atqaakum. Haddii haddaba magaca Soomaaliya un la doonayo, dee Soomaalida way fara badan tahay. Jabuuti baa Soomaaliya oo shan Soomaaliyeed baa jira. Haddii walaalnimo la doonayana, inama almu'minuuna ikhwa meesha taalla. Marka waxa weeyaan ay kelmaddu ku urursantahay kolle waxa weeyaan, waar ninna calafkiisa lama cuno. Dal walibana wuxuu kasbanayo Ilahay baa subxaana wa tacaala u qoray. Walaalnimaduna waxa weeyaan kelmadda tawxiidka in lagu walaaloobo, wanaaggana la isfaro, xumahan la isku diido. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: midhow aabbaha iyo waxaan madal ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy xigtana meerta noo tahay. Macna ragga waxaa lagula dhaqmaa waxa weeyaan waynu siman nahay ee waad hoos joogtaa iyo tashan garan maysid. Ragga waxaa loolama yimaado weligaaba taa ogow. Wuxuu yidhi mase inaynu nahay oy xigtana meerta noo tahay. Walaalnimada iyo soomaalinimadu xigtadu meerta inoo taha waa gaar, halkan inoo taallaa. Laakiin wixii maamulahee qof waliba ay sidiisa isku maamulayso, dowlad waliba ay sideeda isku maamulayso, deeta kale inay ku faraxdo wixii ka dhimanna ay markaasi ugu darto oo ay ku farxdo unbaa meesha taalla. Intaan haddaan kaga baxo, keli kelmaddu way iska kooban tahay. Qodobka saddexaad ee waxaan u guuraya ahaa Itoobiya iyo Soomaaliya way is yaqaanaan ama way isceeb yaqaanaan. Soomaalidu waxay dhahaan ninka ciirtaada dhama ayaa ceebtaada yaqaana. Ninka ciirtaada dhama ceebtaadu yaqaana. Macna ninka hadduu xaafadun kula joogo oo gurigaaga uu joogo, ceebahaago dhan buu garanayaa weeyaan. Dee Etoobiya caarka Soomaaliya ilaalisaa, hablaha Soomaaliya iyo dumarka Soomaaliya iyadaaba ilaalisaba. Nin caarkaaga iyo hablahaaga iyo qiimahaaga iyo sharaftaadii ilaalinayo adiga ku dhex joogo oo kugu badani, inaad markuu meel kale arrin kale ka galo aad tidhaa halkaasaan soo qarxinaya, waxaa ka fiican inaad tidhaa horta kanoo iga tag. Soo lama wada garanayo oo Soomaaliya gobollo dhan oo ka mida waddanka Soomaalida soo Itoobiya ma maamusho oo waxaan kuli iyaduba gacanta kuma haysa amnigiisii. Dee maxaa markay kaa ay halkaa ku maamulayso ee laga saari kari laya ama aanad kaba saari karinba, kama soo saari kara iminka? Waxay sida saxdii tahay dowladda Soomaaliya hadday doonayso Itoobiya inay wax ku tidhaa, horta intay Itoobiya iska saarto in iyadu dalkeeda maamulato, oo bal inta yare iyadu ka mas'uul tahay ay iyadu noqoto cid gacanta ku qabsatay, kabacdina waxaa intii ka dhiman ay tidhaa halkaan nagu tegaynaa. Nin laakiin gurigaagiiba joogo, waxaan ku uhi ciirtaadii cabaya oo ceebtaadii yaqaana, inaad tidhaa meel kale aan ugu tegaya, waxba de macnama soo kordhinayso. Wax macno ay soo kordhinaysaa male. Waxyaalaha markaa laga sii yaabaya waxaa ka mid ah Soomaaliya in badan bay inta aan anigu jirayba horta dagaaluma ka socday, kole isqarxiye iyo kole balaaya ka dhacda iyo kole islaayaanba. Waxay isku leynayeenna waxay ahayd waxa weeyaan khawaarij iyo dowladuun. Qaarna waxay lahayn khawaarij baa tihiin oo idinkaa khawaarija, kuwa kalena waxay lahayn mee dowladdan xun baan islaam ahayn oo madaxweynuhu waa kaafir oo uu ridoobayo, allahuma salli calaa Maxamed, ay deedna waanu annagaa la dagaalamano, dowlad islaam oo dhalinana. 20 sannadood, 30 sannadood bay saa isku leynayeen. Iminkana maalintii dhaweydee xaggan la sheegayey Itoobiya iyo Somaliland inay wax wada galeen, inay safan yihiin, ay soo wada galeen baad ayaad moodaysaa oo dhinaca soo wada jeesteen. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah Ila waa kuwii madaxweyne muxuu ahaye Xasan Sheekh u haystay kaafiri ama murtade. Ma markuu heshiisku dhacay ee Etoobiya iyo Somaliland ay heshiiyeen ayuu dib u ashahatay oo ashaahatada dib ugu qabtay, murtadnimadu ka soo noqday? Ee fikirka qaldan saasaad ku fahmaysaa, moogtahay? Ma murtadnimadubu ka soo noqday oo iyaga ashahaadada dib ugu qabtay, mise halkii bay kala taagan yahay? Hadduu murtadnimadii ka soo noqday, de waa iyagu, waa taasi waa mabda gaara. Laakiin hadduu halkii taagan yahay, marka hore waxay kula dagaalamayeen wuxuu ahaa, marka hore waxay kula dagaalamayeen wuxuu ahaa dowladdani waa dowlad murtad oo diinta Ilahay ka tagtay, kadibna waa in lala dagaalamaa oo madaxdooda iyo waxooda iyo ra'iisul wasaare waxoodaba la laaya. Kuwan kalena haddaba maxaad ku leynaysaana? Shicibka iyaguna way la socdaan, raaci soo saamay hayn. Haddaba haddii tiinii laydin raaco, qaacidadiinii iyo laydin raaco, allahuma salli calaa, caqiidadeed marka hore aaminsaneedeen isku wadeegay wuxuu isla Soomaaliya une caqiidadii qaar ka mid ah ee qaybtaasi aaminsanay haddii laydin raaco, dee gaalada idinkaaba horta iska soo dhammaanaynba. Idinkaa madaxdiiba gaalo u haystee, ninka madaxdiisiiba gaal u haystaa muxuu gaal kale kaga meeraysan? Weliba ogow, gaalka caadigaa lama ogola inaad la dagaalanto hadduuna kula dagaalamayn. Ilaa laakiin qofka murtadka ah ee diinta ka baxay waxaa la doonayaa tee diinta kusoo noqo, hadduu diido waa la dilaya. Markaa ba idinku iswaafajiyo, waxba yaan dee meel kale loo indha taagini. Haddii runta la isku sheegi waayana beenta waxa ma qabata iyo meermeerku. Bal markaa horta waxaan leeyahay, horta intan Soomaaliya, intanay Soomaaliya intan yareed maamusho, idinkuna ku heshiiyo dhiigga maalin kasta daadanaya ee islaamka ah ee qulqulaya farsameeyo, hagaajiya. Ilaa masale dadkan kale gacanta idinku hayana iska saara, kabacdi markaa cidda kaleed u gurmanayso dee u gurmo. Taasaa markaa ayay ku dhowdahay. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa sayidina Maxamed.